Magacayga waa Caasho Cumar Geestiir. Waxaad dhihi kartaa Coach Caasha Cumar Geestiir. Waxaa ahay macalimad caruurta iyo dabaasha barta. In muddo ah waxaan ka tirsanahay Global Swimming Project group la dhaho. Waxaan ahay Global Swimming Ambassador. Waxaan aad uga shaqayhaynay May laga bilaabo ilaa hadda in laga hortago in aan biyaha lagu hafanin. Casharaan bixinaa oo waalidiinta iyo caruurtooda aan barnaayo, guryaha maaragta xaafadaha aan ugu tagnaa ama qof walba deegaankeeda groupka ay ururisay, annagoo aad uga soo horjeedno badaha xeebaha lagu dhammaahayo, gaar ahaan xeebta Liido. Waa meel Khamiis walba iyo Jimco walba dadka ay ku dhammaadaan. Ha u badnaadaane 15 iyo wixii ka yar caruurta ah aaday ugu dhammaataa iyo dhallinyarada. Marka waxaan Khamiista iyo Arbacada oo kale aan baraa marna gabdhaha, marna wiilasha ka yar 15. Waxaan u bilownay waalidiin xataa oo ka baqaaya biyaha inay lugaha geliyaan. Maantana ilaa iyo doonta aan isla tegi karno, annagoo mar walba ku dadaalayno, ka taxadarayna inay haystaan jaakada safetyga ah ay haystaan. Hadda maanta casharo oo maaragta dhallinyarada aan barayay in qofka hadday biyaha ku hafato inaysan qabsanin, because qofka markuu rafahayo qofka kale uu ku dhegaa. Marka waxaan keennay xergo habkii loo tuuraayo maaragta aan barayno ciyaalka, ama qori inay qabsadaan ama qof u sheegaan, biyahana inaynan gelin iyadoon qof weyn la soconin, meelaha dadka ay ka dhow yihiin ay u bataan. Baddana waxaan ka ilaalinaa meelaha dhagxaha ah, meelaha godka ah iyo xilliyada ay cimilada xun tahay, sida wakhtiga xagaaga ay jiidashada leedahay. Waalidkana waa u sheegnaa inayna ilmaha u dirin iyagoona haysanin qof maaragta ka taxadarayso oo life guardka, ilaalada badda. Hadda alxamdulilah waxaan haysanaa qayb booliiska ahaa jirto, laakiin doomay qaataan gudaha. Laakiin annaga waxaan abaabulnaa bulshadii iyaga laftirkooda, waalidka hadday naqatay iyo dhalinyarada dabaasha taqaana, inay qayb ka qaataan si ay u badbaadiyaan dadka una digaan, maalin walba ay u digaan. Maanta waan ku faraxsanahay inaan soo booqateen Bilan TV. Aadaan idinkaaga mahadcelihaynaa, because codkeena inuu meel gaaro wax loo baahan yaha waaye, inaa kor u qaadaan in maaragtay gabdhahana ay fursad helaan ay biyaha. Maya, maya, annaga volunteer aan ciyaalka ku barnaa. Ujeeddadeenna waxay tahay inaysan qofna ku dhiman. Badda waa la hafan karaa, laakiin ma aha inay dadka ku haftaan. Waxayna kaga badbaadi karaan in la baro waayo. Hadda barashadeennan iyo waxaan aan suubihayno iyo baddan xorta aan imaahayna lacag ma aha. Waalidka laga yaabo qaarkood ilmaha maadaama aan u baqaayo aniga keligay hay karin, waxaan ka codsadaa inay u ijaaraan jaakatka bes. Wax aniga oo kharash ah aniga ka qaadaya ma jirto. Runtii aaday ugu kalsoon yihiin, waana waalidiin badan oo aad iiga codsataa jirto markay i barteen taxadarkayga iyo waalidka anoon la tashanin oon ogolaasho ka haynin oo caruurteeda aan su'aalin waxa ay qabaan. Waxaa dhici karta ilmaha inay neef qabaan. Haddaan badda u soo wado, cabsida ee waxaa gasha macnaha inaan ilaaliyaan jeclahay caafimaadkooda, kuwa aan hubaan soo wadaa. Marka horena waa u sheegaa in ciyaalka ay u baahan yihiin jaakada ay ka ujaartaan. Marka dadka aaday ugu baahan yihiin, baahida aaday u badan tahay, wayna rabaan. Laakiin waxaan aad ugu dadaalaynaa hadda dadka dabaasha yaqaana laftirkooda inaan macalimiin ka dhigno si ay noola qaybsadaan howshi, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haa, way buuxaan. Dadka waaweyn markay noqotay iyaga laftirkooda waa baraa, laakiin inta badan waxaan baraa waa gabdhaha, wiilasha maaha. Wiilasha 15 hadday ka yar yihiin waa qaabilaa, laakiin waxaan u raadiyaa iyaga laftirkooda macalimiin aan la hadlayaa jiro oo baraya. Dad waaweyn oo 60-kii dhaafayaa jiro oo rabaan, because biyaha cusbada le gelideeda laftirkeeda caafimaad ah. Mararka qaarkoodna ilmaha hooyadood oo kale waa soo wadaa qaar, kuwa oo markaas firaaqa leh biyaha way galaan. Qaar waa iga diidaanoo waa ka baqayaan, marka carrada iska fadhiistaan. Laakiin mar walba waxay ii sheegaan markay guriga ku noqdeen inay caafimaad badan ka heleen runtii. Marka dumarka aaday ugu baahan yihiin. Waxaan aad ugu dadaalnaana, dowladdana ka codsahaynaa, waxay tahay meel gaara maaragta oo dumarka u gooni ah inaan heli karno badda xeebta hal dhinac in ilmaha iyo dumarka la siiyo.
Because gabdho badan oo ii cabahayaan arkay, hadday yimaadiin badda, waalidka hadduu ogol yahay xataa hadday imaadaan oo waalidka iyo qof weyn oo ilaalisa aysan lahayn ama wiil la soconin, wiilasha kale aysan ammaan ka helaynin. Marka aniga mararka qaarkood waa la dabaashaa iyaga laftirkooda si wiilasha ay u arkaan qof waalid oo weyn ayna la socoto gabdhaha, wayna ka dhaqaaqaan. Laakiin taasna xal waxaa loogu keeni karaa markii la helo meel gooni ah ay gabdhaha ku dabaashaan. Dad muslimiinaa nahay, waa inaan helnaa fursadda gabdhaha iyagana ay meel u gaara oon lagu dhibaynin ay helaan. Dabcan waa yaraahaysaa oo waxaa bilowday kalsoonida ilmaha, maaragtay, haddii xataa ay wax ka fog yihiin inay bartaan inay sabayn karaan. Ma aha inay ku tartamaan, laakiin inay badbaadin karaan laftooda. Marka kalsooni badanoo waxaa imaahaysa haddii hawsha la badiyana dhimashada inay yaraahayso, taas waa la hubaa. Ileen qof walbo hadday haysato qof badbaadiso oo xarig u tuurto ama qori u tuurto ama ka digto meelaha khatarta ama cimilada marka ay xun tahay inaan la dabaalin inay helaan, dabcan waa yaraahaysaa. Annaga ma joojin karno dhimashada, waa waajib, waana la dhimahaa, laakiin taxadar xumo in loo dhinto ayaa qaldan. Marka qof walba way drowning way samayn kartaa. Everybody can drown, nobody should. Ereygaasaa isticmaalnaa, maaragtay. Qof walba way quusi kartaa, laakiin qofna inay quusto sax maaha.